Kulankan oo ujeedadiisu tahay sidii deegaanka Soomaalida looga dhisi lahaa 15 buundo oo ah buundooyin ay mari karaan dadka iyo xoolaha, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen kusiisimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Sheekh Aadan, ahna wasiirka xafiiska horumarinta xoola dhaqatada dowla deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta xafiiska jidadka ee dowla deegaanka Soomaalida, xafiisyada heer deegaan ee bahwadaagta la ah, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha gobolada deegaanka iyo hay-adda Helvetas oo mashruucani qayb weyn ka qaadanaysa ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankani ayaa sheegay in buundooyinkani lagu hirgelin doono muddo 2 sano ah, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona isu socodka bulshada iyo xoolaha, gaar ahaan xilli roobaadka, si bulshooyinka ku nool goobaha jidad la-aanta ay u helaan isu socod ay ugu kala gooshaan goobaha ay u socdaan.
Barnaamijkan maanta aan halkan isugu nimid waxaa weeye bridge-yo loogu talagalay dadku inay isaga gudbaan goobaha wadooyinku ay ku yar yihiin, dhibaatooyinka xagga accesskii uu ka jiro. Hadda ka horna deegaankeenna dhibaatooyin badan bay dadku kala kulmi jireen xilliga roobka uu doo gaar ahaan. Waxay aada ugu sii badan tahay dhibaatadaasi dhulka buuraleyda ah. Gobollada qaarkood, gobollada buuraleyda ah ayay aada ugu sii badan tahay. Barnaamijkani deegaanada kale muddu hadda kasoo shaqeynayay, laakiin xukuumadda iyo Swiss cooperation waxay oo magaceeda la yidhaahdo Helvetas waxay galeen heshiis 3 sano soconaya oo loogu talagalay in deegaankeenna laga sameeyo bridge noocan oo kale ah. Tira ahaan hadda qiyaastii ilaa 15 weeye, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa saan hawsha u fulino. Waxaa laga yaabaa tiradu inay intaa ka badato. Qaabka xulashada kolley selection criteria baa jira, qaab loo xulanaya baa jira. Maamulada gobolladana in lagala soo xiriiray waan ognahay, laakiin muhiimadda meesha taallay waxaa weeye, maadaama uu arrintani ay pilot inagu tahay oo arrin hadda innaga xaggeena tijaabo ku ay tahay, deegaanada kale waa laga fuliyey, laakiin hadda innaga hadda inoogu horeysaa. Innagoo cashir ka qaadanayna qaabkii deegaanada kale looga fuliyey, inaan dardar gelino waa marka koowaad. Marka xigta, baahidu way ballaaran tahay marka la yidhaahdo xagga wadooyinka iyo accesska marka la yidhaahdo, laakiin gobolladu inay qaataan mas-uuliyadda ah goobaha ugu sii daran inay soo xushaan. Ujeedada barnaamijkani waxaa weeye 48% waxaa inaga caawinaya cooperationka, 52%na matching fund ayuu deegaanku qabanaya, yani lacag kabis ah. Marka waa wax la wada leeyahay, waa maalgelin la wada leeyahay weye. Waxaa intaa dheer iyagu inoola imanayaan aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo nidaamkii loo qabanayay, sababtoo ah wax walbaba furaheedu waa aqoonta weye. Marka maadaama iyagu shaqadan in badan ay soo wadeen, aqoontii bay inoola iman doonaan. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto arrintan baahi ballaaran maadaama deegaankeena looga qabo, gaar ahaan dadka xoola dhaqatada. Waxaad arkaysaa daaqii iyo biyihii oo laga yaabo inay u gudbi kari laayihiin mararka qaarkood, oo yacnihii dee bridge hadduuna jirin lagaga gudbaayey way adag tahay inay u gudbaan. Ta kale, waxaad ogsoon tihiin bridgeyadan waaweyn, infrastructureska, public economic infrastructureska la yidhaahdo, dhismahoodu waa qaali, lacag badan bay u baahan yihin, waqti badanna way qaadanayaan. Laakiin bridgeyadan foot bridgeska ah ee dadku iyo xooluhu ay kaga gudbi karaan goobaha webiyada ah ama biyuhu ay maraan ama laagaha ah, way kana jaban yihiin, wayna kana deg deg badan yihiin. Waana wax inagu haddii aynu baranno marka dambe oo kambaniyadeenna iyo dadka localka ah inta lagu tababaro aynu inagu sii dhisan karno, yani dhaqan aynu sii wadi karnay noqonaysaa. Aqoontii markaynu helno, wixii intaa ka dambeeya waxaan sii wadanay noqonaysaa.
Ujeedada shirkan maanta aan isugu nimidnay wuxuu ahaa mashruuc aanu dhowaan aanu la galnay hay'adda lagu yaqaano Helvetas. Hay'addan ayaa ah hay'ad bixinaysa lacag ku dhow 48%, iyadoo aanu ka wada iska kaashanay inaanu fulino mashaariic 15 goobood oo buundooyin yaryar. Buundooyinkan marka buundooyin waxa weye loogu talagalay inay dadka iyo dunyaduna ay maraan. Buundooyinkii gaadiidka loogu talagalay maaha. Meelahaan ugu talagalayna waxa weye meelaha dadka beeraleyda iyo xoola dhaqatadu marka ay waxa weye beerahu iyo usoo go'aan ama marka daaqu uu yimaado inay sooga gudbaan weeyaan. Deegaankeena waa deegaan aada u ballaadhan, dhinaca isu socodkuna dhibaato badan laga qabo. Marka xilliga jiilaalka iyo xilliga gugaba meela badan oo laysooga tallaabin baa jira, meelaha webiyada iyo meelaha buuraleyda ah.
Ujeedadan markaa shirka aan maanta u qabano waxaa mashruucan dhowaan ayaanu kala saxeexanay, wuxuu ahaa soo kicintiisii, waxa weye gudagelkiisii. Daraasaad baa la samayn doonaa, deegaanka dhan baa laga samayn doonaa. 15 goobood in la dhiso muddo 2 sano gudaheeda ayaa noo qorshaysan. Waxaa weeye mashruucani ujeedadiisu waxa weeyaan keliya maaha in la dhiso buundooyin iyo in dad keliya waxa weeye adeega keliya la sameeyo, iyadoo waxaa sidoo kale loogu talagalay in dad shaqo abuur loogu sameeyo. Marka iskaashatooyin baan samayn doonaa, tababar baa loo qaban. Tababarkaas waxa weeye qolo nashqada samaynaysa iyo qolo dhismaha samaynaysa ayay isugu jiraan. Muddo 2 sano ah, sanadka koowaad inaan toddoba xaba dhisno, sanadka labaadna sideed xaba dhisno.
ዛሬ ላይ በሶማሌ ክልል በጅጅጋ ከተማ
Maanta waxaan ku daahfuraynaa magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida mashruucan oo ujeedadiisu tahay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhanka miyiga ee arrimahan. Mashruucan ayaa ka Afrika ahaan aada u hooseeya, innaguna ka dal ahaan waan ugu sii hooseynaa. Qorshaha isbeddelka ee 10-ka sano ee Itoobiya ayaa ah sidii si siman muwaadiniinta Itoobiya ugu heli lahaayeen adeega gaadiidka iyo jidadka. Ajandaha ugu horeeya ee wakaaladda jidadkuna waa sidii loo dhisi lahaa buundooyin jidadka miyiga iyo laamiyada. Dhanka miyiga ayaa dhibaatada ugu badan waxay kala kulmaan jid la'aanta. Arrintana waxay ka qayb qaadan doontaa xalka.